Wasiir xil haaya oo wasaaradda waxbarashada waa wasiiradii rikoorka jebisay, Ustaad Ansaar, ayadaa ugu horeysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Sahar Cusmaan Axmed iyo wafdi ay hogaaminayso oo ka kooban senataro iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol ayaa kormeer ku tegay iskuulaadka waxbarashada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn kormeer ku tegay dugsiga Lafoole oo ay dhigtaan arday fara badan oo u badan danyar, waxaana ay kormeereen qaybaha iskuulku ka kooban yahay. Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta ay gaareen iskuulka Kacaan oo ay uga sii gudbeen iskuulka Qaran oo iyana ay wax ku bartaan arday aada u fara badan. Gabagabadii kormeerka waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar, kaasi oo ka hadlay waxbarashada gobolka gaar ahaan iskuulaadka degmada Afgooye.
Degmada Afgooye inay baahida waxbarasho ka jirto inay xad lahayn, at the same time stageka enrollmentiga stateka inaan meel fiican ka gaarsiisannahay. Sanadkan waxaa jibinay score, waxaa ka jibinay degmada amba stateka meeshuu degan yahay Baydhabo. Sanadkan ardayda state Koonfur Galbeed u galaysa imtixaanada form fourka, degmada Afgooye iyadaa leadka wada, iyadaa hogaaminayso. Sanadkan Afgooye waxaa imtixaanka form fourada u fadhiisan doonta, hadduu Ilaahay idmo, 2500 oo arday. Number yar ma ahan. Sanadka hore 2100 camal ahayd, almost number badanaa lagu soo korortay. Sanadaha dambena waa rajeynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Intaas kadib waxaa sidoo kale hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta degmada Afgooye waxay nasiib u yeelatay inay martigeliso wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan mahad gaara iska leh gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saaxiibkeen Ibraahim Najax, oona ka daalin degmada in cid walba oo dee degmada markay amnigeeda hore waxbaa shaki la gelin jiray, laakiin hadda mar walba wuxuu tusaa in la imaan karo, access ay leedahay, qof walba imaan karo. Idinkana sidaa ugu soo dhiirateen, aada u imaadeen, aada waddada adee xilligiin waqtigiina aada usoo dhumiseen, waa ku mahadsantihiin. Kolleyba degmada Afgooye waa leadka waxbarashada. Waa garan kartaa, waxaa waaye leadka waxbarashada dheeldheelku ma noqon. Afgooye baahideeda waxbarashada weli ma daboolna. Maadaama aynan daboolneyn, wasiiradda maanta indheheeda ku aragtay howlaha socdo. Meelo badan waan geyn doonaa, iskuulaadna hore soo aragtay, iskuul kaleetana waan geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda ayaa dhankooda ka hadlay kormeerkan.
Waxaan bogaadinayaa bahda waxbarashada dhammaan reer Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Afgooye oo runtii awalba waagii horeba u ahayd waxbarashada furaha koowaad, xanaanada agoonta, haddaa la kuu roon yahay, xeryaha tacliinta, iskuullada, farsamada intaba hogaami jirtay. Ayaan mar kale haddana waxaan arkaa inay iftiinkii soo iftiimay oo bahdii waxbarashada iyo ardadiiba ay dhooban yihiin. Ballanteennu waa jiilka soo socda inaan waxbarno si ay u hantaan la wareegidda qaranka.
Mudan wasiir, runtii wasaaraddan waxay lafdhabar u tahay dowladnimada iyo kor u qaadista bulshada si ay u hiigsadaan mustaqbal kan hadda ay haystaan ka fiican. Sidaas darteed waxay u baahan tahay marka korjoogteyn iyo kor u qaadis tayada macallimiinta iyo wakiilada iyo goobaha waxbarashada. Oo iskuulkan hadda waa iskuul aada u qurux badan, laakiin kuwo kale u baahanaa jiro heerka in la soo gaarsiiyo oo wasaaradda inay xil iska saarta la rabo. Waan u mahadcelinayaa bahdan waxbarashada degmadan Afgooye, degmooyinka gobolka oo dhan, degmooyinka gobolka runtii waxay naga tiiriyeen tartan aan kula jirnay gobolo kale oo statekan Koonfur Galbeed ka tirsan. Tira ahaanna waan ka fiicnaanay runtii oo waan ka badanay hadda, taya ahaanna waan ka fiicnaanay. Si aysan noo soo gaarin marka waxaan codsanaynaa in degmooyinka kale ee gobolkan ku yaalo ay Afgooye tusaale fiican u ahaato.
Senator Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Senator Samiira ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan maxaa lahay kormeer kusoo marno Iskuullada ugu horeysa iskuulkii Lafoole, New Lafoole, oo aan wax badan maxaa lahay kusoo fahanay, iskuul ay dhigtaan dad IDPs ku jira oo maxaa lahay aada u tabar daran, oo dadkii la rabay in oo maxaa lahay waxbarashada looga faa'iiday ee tahay. Waxaa kaloo hadda joognaa iskuulka Kacaan oo asagana degmada Afgooye ka mid ah, oo si fiican loogu soo dhaweeyey, si diiran loogu soo dhaweeyey. Wixii waxqabad ahaa oo aad ka sheekeyseen oo ku mahadsan tihiin. Waxyaabihii idinka dhinnaana waxaan ballan qaadaynaa inaan gaarsiino aqalka sare iyo golaha baarlamaanada aan ugu doodno miisaaniyadda waxbarashadana ee inay maxaa lahay sii kororto, insha Allah.
Waxaan idinka mahad celinaya sida sharafta leh iyo nabadda iyo wanaagga aan ugu soo dhaweyseen. Siduu Xasan Xuseen sheegay, waxaan ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka hor dhigno, aqalka hoose, aqalka sare iyo guddiyada kale oo waxbarashada ku maxaa la dhahaa ka shaqeeya. Waxaan kaloo kala shaqeyn doonaa Xuseen hay'adaha waxbarashada ku shaqa leh. Waxaan kaloo idinka mahad celinaya sida sharafta leh oo gabdhaha aa meesha usoo safteen. Maasha Allah, gabdhaha lagu dadaalo wax horumar kasta hadda adduunka gabdhaha waaye.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Sahro Cusmaan Axmed oo gabagabadii la hadashay warbaahinta ayaa bogaadisay waxbarashada ka jirta degmada Afgooye iyo kaalinta ay kaga jirto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma filaynin, maxaa la dhahaa, iskool oo iskool saan usii u dhisan oo ardaydiisa, macallimiintiisa, guddoomiyaasha waxbarashada, dadka dhan oo isla wada joogaan ma filaynin maanta saan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Wasiir, guddoomiye, wasiir, ex wasiir iyo guddoomiye Najax wuxuu sheegay in dadka aan sidaan aan nahay haddaan kusii soconno dhibaato ujeednaa usii soconaa. Marka mar kastana waxaa la dhahaa dhibaatada intee ka imaata? First of all, dhibaatada waxay ka imaanay waxbarasho la'aan. Waxbarasho la'aan maxaa? Aqoon la'aan. Haddaadan wax aqoonin, better life haddaadan aqoonin, nolol fiican haddaadan aqoonin, waxa wax isaga difaacaysid, information haddaadan ogeyn, waxa kugu soo socda ma ogaanaysid. Libaaxa suu eg yahay, wuxuu dhaqankiisa haddaadan ogeyn, ma ogaanaysid saa isaga celisid, isaga difaacdid. Marka waxa ugu horreeya oo waxaas ku samayn karno oo problemka noo soo socdo saa isaga difaacno waxay only noogu xiran tahay inaan wax barano. Yaa waay dadka waxna baraya marka? Macallimiinta. Ummad haddii la rabo inay kor marto, waxaa la hagaajiyaa macallinkooda. Macallinkooda hadduu hagaagsan yahay, ummadda dhan way hagaagsanaanaysaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.